Ma ogiyaan dhahay, laakiin waa aadan uga nax.
Waxaan adduunka oo dhan saacadan u
Aan idinka dabageeyo intaa yar. Waxa weeye waa Snapchatkeeda. Snapchatkeeda ayaa lasoo dhigay postigan aad arkaysaan ee halkan fayga maaha, waa Snapchatkii lagu yaqaanay. Qofka caankaana Snapchatkiisa inta badan uu ka duwan yahay Snapchatada kale oo uu ka flow badan yahay. Marka Snapchatkeedii saxda ahaa ee lagu yaqaanay ayaa waxa ay soo dhigtay postigan halkan aan idin akhriyayay ee ahaa "Waanu kala tagnay aniga iyo Mursal Muuse". Haddaba iyada qudheedii ayaa isla one minute ba warbixin dambe soo saartay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, ugu horreyn waxaa idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaan rajeynayaa, daawadayaal, inaan saan u caafimaad qabaadna oo caafimaad qabto. Bal maanta waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago muuqaalo YouTube-ka dhex cararayay ilaa shalay tole. Markaas kadib waxaan jeclaystay markaan muuqaalka uu YouTube-ka soo galay, wuxuu ahaa markaa arrinku waxa weeye Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse oo laleeyahay dadka qaar leeyihiin way kala tegeen. Kadibna waxaan jeclaystay bal muuqaalkii ugu saxsanaa intan muuqaal ee YouTube-ka ku jirta inaan reaction kasii bixiyo, maadaama aniga waxay reaction yahay oo aan muuqaalkun lasoo sameeyey aan sii falanqeeyo, bal inaan wixii saxa iyo wixii runa iyo wixii beena aan bal kasii dhex saarno. Intaa waxa dheer, waxaan idinla wadaagi doonaa walaaladii arrin qof ila wadaagay. Arrinkaasuu igu yiri arrinku waa sidaas, furniin iyo inay wada joogaan, markaasaa kala ogaan doontaan. Anigu arrinka layla wadaagay, insha Allah markaan muuqaalka reaction ka yar bixiyo kabacdi ayaan isagana idinla wadaagi doonaa. Kulley saxna wuu noqon karaa, qaladna wuu noqon karaa, wuxuu qof bini aadan ah kuu sheego. Bal markaa horta daawad, haddii aad channelka cusubta, ugu horreyn muuqaalka like saar, like waa muhiim. Channelka inoo saar subscribe, notificationka furo, si muuqaalada aanu halkan soo gelinaa marka uu sidaa channelka ugu aan usoo gelino uu kugu soo dhaco. Bal haddana daawadayaal, muuqaalka weyn u gudagelinayay aan isla daawano.
Gal video waan yaro inta saaro, waa ujeediin, screen recorder aan ka soo qaaday, waa xaqiiqo ayadaa soo dhigtay. Dad badan marka waxay dhaheen nin waxaas ma ogiyaan dhahay, laakiin waa aadan uga nax.
Waxaan adduunka oo dhan saacadan u
Aan idinka dabageeyo intaa yar. Waxa weeye waa Snapchatkeeda. Snapchatkeeda ayaa lasoo dhigay postigan aad arkaysaan ee halkan saaran. Marka waa goor habeena. Bal inankana waxaan u malaynayaa iskugu dambey joogaan. Inankan muuqaalka micnaha markiiba screen recordingka ku dubay ama screenshotka ka qaaday. Haddii aad qof faamuusa tahay, lama waayo dad ku xidhan meelahaagaad isticmaasho ama Instagramaada ama Facebook oo markaad sidaa wax usoo dhigtoba ugu horeynba eega. Intaan one minute ba gaadhin jirta nowgaba qaar eegaba jira. Bal markaa aan sii wadno welibana bal hadda hadalka.
Cadaynayaa anigoo ah Hodan Cabdiraxmaan.
Inankani waxa uu inoo sheegayaa markaa bal waxa meesha ku qoran buu inoo sheegaya.
Snapka aad igu wada taqaanaan inaan kala tagnay ee fanaankii weynaa ee Mursal Muuse. Sidoo kale saaxiib yaal, halkan waxaa ka muuqdaa in calaamada yar ahda ah la raaciyey, taas oo macnaheedu tahay in share out loo sameynayo. Si kastaba ha noqoto saaxiibayaale, isla qoraal kale oo hadda kasoo baxay barteeda Snapchat.
Horta qoraalkan sida uu dhigmayo haddii aan idin akhriya aniga shaqsi ahaantayda, waxay tiri waxa meesha ku qoran waxa adduunka o dhan saacadan aan u caddeynayaa anigoo ah Hodan Cabdiraxmaan, Snapchatkaygana aad igu wada taqaanaan, aniga iyo Mursal Muuse oo ahaa xaajigayga ama ninkayga, se iyadu ninkayga ku qortay, waan kala tagnay. Nolol kastaana waxaa leedahay bilow iyo dhammaad, laakiin Ilaahay baa xaqada og boosiyar wadana welibana.
Ayaa waxa uu yahay miday fanaanada Hodan Cabdiraxmaan ku beeninayso dhammaanba waxyaabaha social mediaha lala dhex wareegayo saacadihiina soo dhaafay. Si kastaba ha noqoto.
Inaan kanun baa inoo sheegaya micnaha in ay beenowday, waa afkiisa inooga sheegin, laakiin wax qoraala oo Snapchatkeeda kasoo baxo dambe ma jiro.
Saaxiibayaale, yaad u malaynaysaa inuu ka dambeeyey jabsiga Snapchatka Hodan Cabdiraxmaan? Daqiiqada ka hor wuxuunbay soo dhigaysaa intaan qoraalkan lagu soo boostigaraynin cuntooyin iyo waxyaabo badan oo ay dabcan ee markaas maqaaxi ay wax ka cunayeen ay ka duubaysay. Si kastaba ha noqotay, mawduuceena barnaamijka ayaad kaga bogan doontaa, balse intaynaan barnaamijkeena gudagelin, saaxiibayaal, dhammaanba ummadda Soomaaliyeed waxaan si xushmad iyo karaama ku dheehanta uga codsanaya.
Horta muhiimadda inta laga hadlayo dadka looma hadal badiyo. Muhiimadda inta laga hadlayo waa soo aragteen. Muhiimadda inta laga hadlaya waxa weeye Snapka inanta lasoo dhigay, micnaha Snapkii Snapchat fayga maaha, waa Snapchatkii lagu yaqaanay. Qofka caankaana Snapchatkiisa inta badan uu ka duwan yahay Snapchatada kale oo uu ka flow badan yahay.
Marka Snapchatkeedii saxda ahaa ee lagu yaqaanay ayaa waxa ay soo dhigtay postigan halka aan idin akhriyayay ee ahaa "Waanu kala tagnay aniga iyo Mursal Muuse". Haddaba iyada qudheedii ayaa isla one minute warbixin dambe soo saartay. Aduu meel ay kusoo saartay garan maayo, sida layla wadaagay weeye, waana fikirka uu qofku ila wadaagay. Dadkan youtuberadii inta ay wareejinayaanna waxa weeye Snapchatka muuqaalka intaa yare, qoraalkaa yare ay soo dhigtay ayuunbay dadkan youtuberadii soo wada qaateen, yidhaahdeenna way kala tageen. Xaqada Ilaahayba og. Kolley qofka iyadu sida ay tidhi ee layla wadaagay hadda ee Snapchatka uu kaga soo baxay qoraalka yari waxa weeye, horta aan idinka dabageeye, inantu Snapchatka waa laga jabsadaan maqlay. Kadib markii laga jabsaday, weliba dad ay isku dhow yihiin baa sheegay, Snapchatka markii laga jabsaday isla minadadiiba, kolley qof xun buu ahaa oo waxan baa qalbigiisa ku jiray. Minidku saa u jabsaday, minidadii ku xigayba waxa uu soo dhigay qoraalkii aa arkayseen ee ahaa "Anagii waanu kala tagnay xaajigaygii". Markaa isaga oo iska dhigaya qofkani Hodan Cabdiraxmaan, laakiin Snapchatkii way soo ceshatay isla one minutekiiba saan maqlay. Habeen baa laga jabsaday, isla salaadeediiba way soo ceshatay. Waxaana fududeeyey inay isla one minutekiiba soo ceshato numberka ay Snapchatkeeda ku samaysatay ayay haysatay. Marka muuqaalku ama snap qoraalka yar ee lala wareegayo youtuberada oo dhan soo wada qaadanayaan waxa weeye Snapchatkeedii oo la jabsaday, kadibna postigan lasoo dhigay. Markii postiga lasoo dhigay kadib dadkii ayaa soo garaacay, dadkii eheladeedii ahaa oo la sheegay inuu Mursal Muuse horreeyey oo lahaa "Goormay kala tagnay?" Marka waxay iyana u sheegtay in Snapchatkeedii habeen laga jabsaday oo uu ka maqan yahayba, oo ay ku baraarugtay micnaha koolalkii lasoo garaacayey. Sidaasna Snapchatkeedii lagula baadi doonay, laguna soo celiyey. Haddaba dadka qaar ayaa leh dad waxa ka dambeeyey fanaaniina, laakiin dadka hadaladooda waxba si qaadan mayno. Marka hal shamid idin cadaynaya waxa weeye in Snapchatka la jabsaday, laakiin uu qoysku sidiisii yahay, sidaan arrinka ku maqlay weeye. Bal markaa asxaabta qaaliga kulli daadna waxay fikirkaaga commentigaada igula wadaagi doontaa. Halkan xaqiiqada loogu yimaada. Shalay baan kasoo hadli karaya muuqaalka markuu sidaa usoo galay YouTube-ka oo views badan ku helilaya laga yaabaa, laakiin haddana waxaan jeclaysa bal inaan xaqiiqada ogaado. Aniga qudhayda u qaado waaba igu dhaca. Waxaan sidhi, "War goormaa qoyskii maxaa ku dhacay? Maxaa qoyskii dhex cararay?" Baan sidhi, sawkii ahaa qoyska isku faraxsan, bal ha ku degdegin. Bal marka asxaabta qaaliga, horta barnaamijku waa naga intaa. Haddii aad channel kusoo cusubtahay, inoo like channelka inoo saar subscribe. Haddii aad magaranaysaa video aad ka hesho, like saar, commentigana bal wixii aragtidaada inagula wadaag daawade. Haddana waxaan kaaga tegayaa saa iyo nabadgelyo.